Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aynu ku soo qaadan doono eedayntii dhowaan uu garaadka guud ee gobollada SSC uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu la saftay Muuse Biixi oo si weyn bannaanka u timid. Odayaashii dhaqanka ee 2 bilood ka hor uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u diray maamulka Somaliland si ay dagaalka magaalada Laascanood loo joojiyo. Saad la wada socotaan, odayaashaasi 7 cisho gudahood waxay isku mareen magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale magaalada Laascanood, oo ay xataa booqdeen meelihii uu dagaalku halakeeyey, sida isbitaalada, goobaha waxbarashada, meelihii duqaynta xooggani ay ka dhacday. 2 bilood kadib xalay ayay waxay shaacisay madaxtooyada maamulka Somaliland inay la kulmeen, waxaana xogaha soo baxaysa ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib eedeyntii cuslayd ee garaadka guud ee goboladaasi SSC uu sheegay in uu dalka Soomaaliya kala jarkeeda ay dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso, taasi oo noqonaysa khiyaamo qaran. Haddaba xogaha aan helahayna waxay tilmaamaysaa inuu xidhiir la sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha maamulka Somaliland si uu u ogolaado odayaashaasi dhaqanka oo horey iyagu uga soo laabtay maamulka Somaliland, ilaa iyo waqtigii ay ka soo laabteenna aan hadal. Sidoo kale garaadku waxaa eedaasi ku jirtay in dowladdu ay hor taagan tahay beesha caalamka iyo dunida kale oo ay u sheegaysa markasta in wada hadal la socdo. Si haddaba sawirkaasi iyo eedayntaasi culus oo saameyn xooggan ku yeelatay Villa Soomaaliya, garaadka warkiisiina jiritaankeeda bannaanka u soo saartay, waxa uu taleefon kula hadlay Muuse Biixi, waxuuna u diray odayaashaasi dhaqanka, xalay ayuuna kula kulmay. Haddaba bal isla kulankaasi ay shaacisay madaxtooyada Somaliland oo haddana ay ku jirtay istabamar xooggan ka been sheegidda dagaalka magaalada Laascanood iyo welibana isla hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hore ee ku saabsanaa inuu odayaal dhaqan u diray xaaladda magaalada Laascanood oo iyadana waxba kama jiraan ay ku tilmaamayso marka aad fiirisid qoraal kooban oo uu soo saaray maamulka Somaliland. Dhowr maalin ka horna wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu sheegay in madaxtooyada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya aysan wax luga ayna ku lahayn dagaalka magaalada Laascanood. Arrimahaasi oo dhan oo muujinhaya hadalkii garaadka sida uu wax uga jiro ayaa barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doona. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo saa ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan dagaalka magaalada Laascanood iyo welibana khiyaamada iyo munaafaqada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo, isagoo dadka Soomaaliya marka uu la hadlaya iska dhigahaya wax daacada aan rabin ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeeda, balse laakiin dhibkuwa meesha uu ka jira iyo cidda dhibaatada ugu badan iyo mushakiladaha ugu badan ee dalka Soomaaliya sanadkii hadda u dambeeyey soo laba kacleeyey, cidda ka shaqaynaysa inay isaga iyo xafiiskiisa ay tahay. Ugu horreyn aynu ku bilownay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay ahaa kulan casho sharafa la qaatay odayaasha dhaqanka ee iskood isugu xilqaamay ee nabadeynta iyo walaaltinimada u yimid dalka iyo ka qayb noqoshada arrimaha nabad kusoo dabaalidda magaalada Laascanood. Madaxweynaha waxa uu uga mahad celiyey odayaasha dadaalkooda iyo sidoo kale ee dhabar adaygii ay ka muujiyeen xal u helidda nabadda magaalada Laascanood, iyaga oo muddo ku sugnaa dal, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland. Waxa uu madaxweynuhu kula dardaarmay inay halka ay ka sii wadaan dadaalkooda nabadgelinta iyo nabad raadinta, dowlad ahaanna ay ku garab istaagi doonaan sidii colaadda Laascanood ka socota ay nabad uga dhalan lahayd. Haddaba waxaynu fiirinaynaa daawadayaal, intaasi waa qoraalka kooban ee ay madaxtooyada Somaliland ay ka soo saartay kulankaasi xalay. Sidaan xogta ku helahayno, kadib eedayntii cuslayd ee garaadka guud ee gobollada SSC, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 habeen ka hor waxaa la sheegay inuu khadka teleefonka kula hadlay Muuse Biixi. Odayaasha dhaqanka oo qaarkood horey uga soo laabtay magaalada Hargeysa ilaa iyo 2 bilood ka hor, waa 60 maalmood, 60 maalmood baa laga soo wareegay wakhtigii ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya inay odayaal dhaqan u dirtay sidii xal uga heli lahaayeen. Odayaashaas waxay ku horreeyeen magaalada Garowe ka degeen marka hore, waxay uga sii gudbeen Laascaanood, waxa ay tegeen meelihii ay duqaynta iyo burburka dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi loogu geystay. Dhibaatadaas ayay arkeen, isimada dhaqanka ayay kulan la qaateen, kadib Garowe ku soo laabteen. Muddo ayay maaragta ku qaadatay inay Hargeysa ay tagaan. Ugu dambayntii Hargeysa ayay tegeen. Hargeysa 60 maalmood kadib oo laga soo wareegay arrintaasi waxba ma ayna kala soo noqon. Waxaa xusid mudan isimada dhaqanka ee gobollada SSC Ayaa iyaguna magaalada Muqdisho qayb ka mid ay tegeen. Isla isimadii horay koonfurta uga tegey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in colaadaasi sidii xal nabadeed ay uga keeni lahaayeen inuu u diray ayay Muqdisho kula kulmeen. Waxaa xusid mudan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo markaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in odayaashii ay Laascaanood ugu yimideen, halkaasina ay ku soo arkeen dhibaatada loo geystay magaalada Laascaanood iyo dadkeedaba, wixii ay Somaliland iyo Hargeysa ay kala kulmeen ayaga laga sugayo. Ilaa waqtigaas ma aysan hadli, way aamusnaayeen. Waxaana la aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya inay aamusiisay ayadoo dana siyaasada kale. Waxaa kaloo garab socday sheekada Irir Samaale, sheekadaasi oo asalkeedu bilowday dagaalka Laascaanood markii ay duqeynta ay ku bilaabeen Somaliland, waana arrimaha laga lahaa dagaalkan Laascaanood in maaragtay si kale loo wajaho ama qabiil loo laga dhigo ama gebi ahaanba maaragtay durbaan qabiil la tumo. Arrintaasi waxaa la aaminsan yahay inay Villa Soomaaliya ay maalgelisay oo dhaqaale ay ku bixisay. Taa marka intaba raba inaan ka gudbo. Waxaan rabaa marka madaxtooyada Somaliland qoraalkeeda waxaa ku jira odayaal iskood isku maaragtay xilqaamay. Madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud welibana goob masjida oo goob cibaado ah waxa uu isaguna ka sheegay in odayaal dhaqan ay u direen, odayaashaasina ay ku maqan yihiin sidee xal uga keeni lahaayeen Laascaanood. Waxaa kaloo uu ku sii daray haddii mar kasta inayna ka daalayno xataa ay dhallinyaro u dirayaan. Waa sida uu hadalkiisa u dhignaa markaa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxtooyada Somalilandna waxaa ku qoran in iskood ay isku maaragtay waxa weeyaan isku xilqaameen. Waxay marka taasina beeninhaysaa oo ay isdaba marhaysaa warka ka soo yeedhay Villa Soomaaliya ee ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu diray. Laakiin waxaa jirta oo ayadana soo baxaysa oo ila ee ka ag dhow madaxtooyada Soomaaliya ay tilmaamaysaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 habeen ka hor la hadlay kadib eedayntii cuslayd ee garaadka guud ee gobollada SSC, isaguna odayaashan si deg dega looga diray magaalada Muqdisho, halkaasi ay sawirkaasi ugu soo galaan. Arrintan ujeedka iyo danta laga leeyahay waxay tahay saabsanayd garaadka ee ahaa in dowladda Soomaaliya ay hor taagan tahay caalamkii wax ka qaban lahaa ee Muuse Biixi maaragtay la hadli lahaa, oo uu mar kasta u sheegahayo beesha caalamka iyo dunida inteeda kaleba in ay maaragtay waxa weeyaan iyagu ay ku jiraan xalna ay raadinayaan. Wax xal oo ay raadinayaanna ma muuqato. Warka ka soo kala yeedhayana waa warar iskhilaafaya, arrin ay iskula socnaada oo munaafaqada weeyaan sida muuqata. Waxaa kaloo xusid mudan dee warkii ahaa moogtahay Maraykankuna uu soo saaray ee uu ku sheegay odayaashaasi dhaqan inay cadaadis ay ku saarayaan Somaliland inay la kulamaan xal si looga gaadho, iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay arrintan cadaadis ku saareen maamulka Somaliland. Qoraalka ka soo baxay Somaliland kaas haddana waa meel marsan yahay. Oray Somaliland doonisteed waxay ahayd in arrinta arrimo guda laga dhigo, Somaliland gudaheeda laga dhigo, halka dadka deegaankuna ay taagan yihiin inaysan marnaba mar dambe xoog iyo jujuub iyo waxaysan rabin oo Somaliland lagu magacaabay inaysan deegaanadooda aysan ka arriminayn. Sawirkan ay baahisay Somalilandna waa kagabashada eedayntii cuslayd iyo in maaragtay beesha caalamka iyo dunida kale ee iyagu ku foogan arrimaha Somaliland ee arrintan indhaha ku haya in la tuso in maaragtay wadahadalla ay socdaan, taasi oo lagu cimri dheeraysanayo qawdaba maqashiya waxna u qaban halkay Soomaalidu ka dhihi jirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa moodaa munaafaqad inuu kala shaqaynhayo oo kuwa midfaca ku garaacaya dadka Soomaaliyeedna uu dhinac kala socdo, ka dhinaca ka naasnuujinaya dhaqaalaha ku bixinayan isaga yahay, haddana meelaha maaragtay cibaadada been iyo brobaganda lasoo taagan. Masaajid ayuu maalin kasta waxaan sal iyo raatoona uuna maaragtay lahayn uu ka sheegahaya. Waxaana fiican goob alle lagu caabudo in been laga ilaaliyo oo maaragtay waxa weeyaan aan been iyo brobaganda laga tegin. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaa kaloo muuqata Somaliland inay marnaba diyaar u ahayn inay deegaanada dadkaasi ay ka baxaan. Laascaanood waxaa ka socda ayadana diyaar garow, dadka deegaankuna hubruus iyo diyaar garow ayay ku jiraan. Waxaana muuqata isimada dhaqanka iyo dadka deegaanka inay hadda ay ka tala baxeen tale laga sugo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xal laga sugo, leanna xal maba soo socdaba. Isagii ayaa maaragtay dhinacii kale ee dhibaatada waday, ee daalimka ahaa, ee dulmiga waday, ee madaafiicda la dhacayay, ee dagaalka ku hayay, ku soo duulay, ee dhibaatadaa waday, ee barakicinaya, ee xataa goobaha maaragtay caafimaadka duqeynaya oo xataa bukaanadii laynhaya. Hay-adda caafimaadka adduunka warbixinaya xalay soo saartay waxa ay ku eeday Somaliland in ay xataa isbitaalkii ay dadkii bukaanka ahaa ee dhaawacday yaallay inay maaragtay duqayso oo ay laysay, shaqaalihii caafimaadka sidoo kale ay laysay. Waxay badbaadinaysaa malahan. Dhacdooyinka xanuunka badnaa horey looga diiwaangeliyay waxaa ka mid ahaa hooyo xaamila oo maaragtay foolan haysa inay madfacii ay soo tuureen uu ku dhacay, dhakhtarkii caawin lahaa ee maaragtay garab siin lahaana uu isla sidaas isaguna maaragtay uu ku geeriyooday. Dadka noocaa samaynaya, dhaqanka noocaasa sidaa u dhaqmaya, Waxyaabaha argagaxa leh ee arrintaas halkaa ka samaynaya aan xataa dhaafin goobaha cibaadada oo masaajida duqeynaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalo u fasaxaya hubka noocaasa lagu soo iibsado, laanna dunida inteeda kale dhaqaale waa ka jirtay. Somaliland dhaqaale xumo ayaa maaragtay soo food saartay, haddana isagii ayaa maaragtay dhaqaalaha samaynaya, dunidii kalena waa uu ka hortaagan yahay. Hadduuna isagu ka qaban karin oo uusan kor u sheegi karin Somaliland inay duqeynta ay ka joojiso Laascaanood, leanna haddii uu intaa dhihi lahaa intaasaa ugu filayd.